Farxad weyn noo ah inaannu ku soo dhoweyno madaarka weyn ee magaalada Laascaanood wafdiga ballaaran ee ka socda wasaaradda dastuurka, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, labada gole u qaabilsan, wafdiga u qaabilsan, guddiga u qaabilsan labada gole arrimaha dastuurka, oo maanta ku yimi shaqo safar maamulka SSC Khaatumo caasimadeeda magaalada Laascaanood. Wafdigaasoo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Xasan. Sharaf bay noo tahay iyo qadarin weyn inaan ku soo dhoweyno madaarka, howlaha ay u socdaan aanu ka wada hadallo.
Horeyn waxaan rabaa horta marka hore inaan u mahadnaqo maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo shacabweynaha reer Laascaanood oo runtii si fiican noo soo dhoweeyey. Sida uu wasiirku sheegay, wafdigan wuxuu ka kooban yahay saddex ay hogaaminayso wasaaradda cadaaladda, oo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, guddiga wadajirka ah ee labada gole ee qaabilsan arrimaha dastuurka, iyo guddigii dib u eegista, komishankii dib u eegista dastuurka. Saddexdaasuu ka kooban yahay wafdigu, waana dhowr iyo toban qof ilaa 14 qof weeye. Runtii aad baan ugu faraxsanahay Laascaanood. Ujeeddada ugu muhiimsan ee aanu runtii u nimina waxa weeye in dadweynaha lagala tashado dib u eegista dastuurka ee hadda socota. Waxaa hadda soo dhammaaday isteedyada ay ka midka yihiin, muxuu ahay tooy, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo muxuu ahay tooy iyo Galmudug. Waxaa hadda idinku waxaa tihiin qoladii ku xigtay ee aanu nimaadno. Runtii dadweynaha sida ugu muhiimsan waxaa la rabaa sharciga siduu u yahay dastuurku waa bayskii sharciga, maadaama uu bayskii sharciga yahay in dadweynaha iska leh. Marka dadweynaha in runtii lagala tashado oo dhammaantood ay ra'yigooda ka dhiibtaan si xor ah iyo siday la tahay cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad. Ujeeddada ugu weynaan horta u nimi waa intaas.
Maanta waxaan soo gaarnay magaalada Laascaanood ee maaragtay aan u nimid hay-adaha dib u eegista dastuurka ah. Guddigan maanta socdo wuxuu hay-adahan socdo waxay ka kooban yihiin wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga labada gole ee baarlamaanka. Marka waxayna u socdaan nidaamkii hore u jiray ee maamul goboleedyada dhan aan ka samaynayn, SSC Khaatumana aan ka samaynaynaa. Marka maalmahaana waxaan joogi doonaa SSC Khaatumo, waxaan la tashan doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan.